Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawiya update-yadii ugu dambeeyey iyo videogeenan ama programkan oo aan raba inaan kusoo qaato waa qodob xasaasiya oo waa oday kasoo jeeda deegaankii Geerisa iyo beeshii Ciise Weyne oo isagu markaa fariin u wada. Waa beeshii Samaroon ee duulaanka soo qaaday ama hawshii socotay, iyagu markaa dad inta magaaladii Boorame gawaadhi looga soo daabulay deegaankii Geerisa markaa la keenay. Dabcan waa cuqaashii ama odayaashii beeshii Ciise Weyne ayuu kasoo jeedaa, oo weliba dee isagu deegaankii Geerisa iyo dagaalkii markaa dhacay ayaa uu ka hadlayaa. Oo beeshii Samaroon waxaaynu ka warqabnaa deegaankii Geerisa ee markaa dagaalku ka dhacay ee laga soo eriyaday in ay meel walba markaa kaga doodayeen deegaankoodii inuu yahay oo iyagu ay iska leeyihiin. Benma waa wixii kasoo baxay ama hadaladii markaa kasoo baxay beesha Samaroon, oo dee qasab maalin walba deegaankii beeshii Ciise inay ku qabsadaan waa miday caadaysteen. Bal videogan ila dhegeyso, waa mid ka mid a markaa kuwii iyagu shalay markaa laguba eedeynayey dagaalka Geeris ka dhacay iyo dhalinyarta markaa kasoo jeeda beesha Samaroon ee Boorame gawaadhida looga soo raray, mid ka mida isagu kuwii kaba dambeeyey oo dabcan ah nin ku hadla afkii beeshii Samaroon. Bal ila dhegeysa meeshan.
Jabhadda Ciise ee Shaca kasoo duushay ee weerar kusoo qaaday dadka deegaanka degan magaalada Geerisa ee ka tirsan gobolka Salal. Geerisa ayaa ah magaalo ay 98% ay yihiin beelaha Gadabuursi, oo bilooyinkii ugu dambeeyey ay duulaan kusoo qaadeen jabhadaha Ciise ay Shaca kasoo duulay. Iska horimaad halkaasi ka dhacay kadib
Waa hagaag.
Oo goobtii laga saaray dad la soo abaabulay oo ka mid ahaa jabhadda Ciise ay Shaca kasoo duushay.
Waa hagaag, halkaasaynu kaga tegaynaa, intaasa inooga filan. Wuxuu inoo sheegay deegaanka Geerisa marka inay tahay meel 90% beeshii Samaroon ay iska leeyihiin, iyo aragtida ama fikradda ay aaminsan yihiin beeshii Samaroon, oo dhul walba oo markaa beeshii Ciise ay leeyihiin ama magaalo walba ama deegaan walba, Samaroon waxay aaminsan yihiin 90% in iyagu ay degan yihiin oo ay iska leeyihiin. Waana sababta kalifaysa maalinna inay Saylac dhahaan dalxiis baan ku aadaynaa, maalinna Geerisa oo markaa dee Awdal bay ka tirsan tahay, waa deegaan Awdal ahaan haddii markaa la yidhaahdo, dee dabcan Awdal waxaa u badan beeshii Samaroon oo been maha taasi. Balse deegaankii Ciise wax waa ka degaa, oo magaaladan Geerisa beeshii Ciise ayaa iskale, Samaroonna way degaan, balse waa dad markaa marti ku ah. Ninkaas aynu hadda arkaynay iyo hadalkiisaas waa Samaroon siday aaminsan yihiin. Haddii hadalkiisaasi markaa uu run yahay oo ay dhab ka tahay, ciyaalkii markaa dhagaxa tuurayay ee ciidanka Somaliland ay ka celinayeen nimanka Samaroon, oo markii dambena ciidankii ay raafeenba oo gawaadhideen u jeedna la saaray oo dib Boorama loogu celiyey, taasi miyay dhici lahayd? Maya, maysan dhacdeen. Ninka isagu deegaanka iskale dee ma la raafi karo, isagii ayaa u badan. Balse Samaroon deegaankoodii maysan ahayn, waa Ciisa degan, Ciisa iskale. Waana tan sababtay in ciidankii booliska ee Somaliland dhalinyartii markaa la keenay ee hawshaba ka bilaabmatay in inta gawaadhi ciidanku leeyahay markaa la saaro, laga buuxiyey, dib markaa loogu celiyo Boorame oo la yidhaha deegaankiinii ku laabtaa. Marka taasi waxay markhaati ka tahay in Ciise uu iska leeyahay deegaanka. Balse Samaroon yaa ka dhaadhicinaya deegaanku waa deegaankii Ciise? Waa habeenkii xalay ha tagay Samaroon inaad ka dhaadhicisid deegaanka Ciise iskale, oo maba aaminayaan bade iyo ilaa iyo Jabuuti xitaa inay sheegtaan Samaroon. Iska daa Geerisa iyo degmooyinka ama goobaha ay markaa ka degan yihiin gobolka Awdal beeshii Ciise, warsalba xitaa la dhaafaya, ilaa iyo Jabuuti waxaa ka dhow beeshii Samaroon inay dhahdo annaka ayaa iskale markaa. Bal haddaba beeshii Samaroon iyo sheegashadooda iyo jawaab markaa dhirbaaxo aad u kulul ah oo ka timid mid ka mida odayaashii dhaqanka beesha Ciise Weyne oo markaa beeshii Samaroon runta u sheegay, meeshaan ila dhegeyso.
Samaroone wadha wadhaada haya ee ciyaalka soo ciid tagay iyo diinta ka warramaya ee fardaha ka hadlaya, war waxa weeye Maxaad Casow makaahil iska daayo, waa nin waxgarad ahoo isagu riwaayadan iyo qurunkanaad wadda kuguma jire. Maxaad Casow, haddaad dhimasho diyaar u tahayna, waar si deg dega u soo dhaadhac oo halkii qarmuunkaaga iyo qurunkaagu ooli jiray eed ku dhiman jirtay kaale. Haddaad nabad iyo caana diyaar u tahayna, ar waan iska kaa daynay, waan iska kaa daynay, masaakiin yahay, xaafadihiina fadhiya.
Waa hagaag. Ninkaas odayga ah ee hadalkiisa aynu hadda dhegaysanayno oo taagan waanu iska kiindaynay ee soo laabta, haddii kale oo aad iswaashaanna dee waa laydin erinayaa oo deegaanka idinkuma lihidin, waad ka baxaysaan. Haddii ay dan idinku jirto inaad nabad ku caanamaashaanna, soo laabta idinkoo edab leh. Waa nin kasoo jeeda beeshii Ciise Weyne ama oday ka tirsan odayaashii dhaqanka beeshii Ciise Weyne. Fariintaasna waxay ku socotaa dabcan odayaashii beeshii Samaroon ee hadalku ka yimid ee taagnaa deegaanka dadka maxaa looga soo eriyey. Hadalkaas jawaabta ah ee odaygaa kasoo jeeda beeshii Ciise Weyne.
Waxa uu inoo caddeeyey oo uu markhaati ka yahay deegaankan Geerisa inuu yahay deegaan markaa beeshii Ciise iska leedahay, Samaroonna aysan sheegan karin.
Kuwa annaga noo soo ciid tagaya, kuwa iyagu may nii soo ciid tagaan, waryahay?
Maya.
Ciyaalka iyagu may ini yimaadin oo Boorame iyo Dili iyo Bahashii ma yimaadin Aw Bare?
Maya. Maya. Maya.
Kuwiina noo soo ciid tagayay maxay ahaayeen? Maxaafadahoogii baan gallaa, mahooyooyinkood baan qabnaa? Waxa weeye weliba waa reer Siciid waxaan la hadlaya imaka sidaan u joogno, waa reer Siciid iyo Abrey iyo Baabar Muuse. Xishooda, waa xishooda, dad ma hidine, aqli ma lihidina, waxba iskuma falaysiin. Wax alla waxaa tihiin ba annagu ma garanayna, waa Ilaahay baan ka yaabno, waa iska kiindaybe. Haddaydan waxba ahayn ood waxba kala garanayn, qoyar baa soo diray, islaam baa soo diray, war waxaa looma baahno, waryaa, warcad baa loo
Looma baahna, war cad baa loo baahan yahay, wax saxsan baa loo baahan yahay. Ninkan odayga hadda aynu dhegaysanayno, dee nimayahow gari allay taqaanaa, ninkaasi hadal cad ayaa uu meeshaas soo dhigay oo waxau taagan yahay war ciyaal ka yimid beeshii Ciise Weyne ka tirsan oo deegaanka dhulkii Ciise ka yimid oo beeshii Samaroon dhulkoodii inta uu aado ama dalxiis u socda ama gawaadhi lagu soo qaaday ama la leeyahay wuu ku soo ciidayaa ma jirto. War Samaroonay, xishooda, nasiib baad leedihiin oo laydinma layraha laydinka qaaday, balse haddii aad sidan kusoo socotaan dee waad ku baaba'aysaan oo meydkiinunbaa markaa meeshaa laga qaaday. War deegaankiina ku ekaada, ha noo imaanina. Waxgarta, caqligu ha shaqeeyo, idinma soo soconna, idinkuna meeshiina markaa naga jooga. Intaas ayaa beeshii Samaroon markaa laga waayey ama laga la'yahay. Maalin walba iyagoo lasoo cabeeyey oo gawaadhi laga soo buuxiyey ayay deegaankii Ciise dalaq soo leeyihiin, hadhowtana in la laayo ayay noqonaysaa.
Adiga tiradaba kuguma biirsan ba annagu haddaan ciisan nahay. Sikiyuhu ayo? Sikiyuhu muxuu ahaa? Ma sikiya nool baa jira? Baa naga kaxee, waxa waa khasunaas weeyaan kaasi, reer kaxeeba doonayna kaasi. Waxa weeye reer Siciidow, annagu tiradaba kuguma biirsan haddaan ciisan nahay. Dagaal aad leedahayba annagu ma garanayno, meelaad joogtaba ma garanayno, waxaad tahayba ma garanayno. Miskiin baan ku aragnaa bayhoofoo meelahaa jiifa.
Inna lillahi wa inna raajicuun.
Waan isku sheegnay annagoo waxaan waar miskiinka ayaa loo dhowaan farmaad naga dheer tahay sodaan fardaha meermeeray haddaan ku baahannahay galab keliya hatu Ciise ku meercan lahaa. Dad baad ismoodaysaay reer Siciidow, wallahi inay xabad kaa hadheen, wallahi baan kuleehay. Waar xisho, Afrayd ha xishoodo, Baabar Muuse ha xishooto, yaa baar Maxaad Casow hal soo hallowda iyo ku yaroo xaafadayda la keenay iyo diintana ka sheekaynaysa anagu ma garanayna. Nabadi waa nabad, colna waa col.
Nimayow, ninkaas odayga hadalkiisu wuu cad yahay oo dee Samaroonay af gaalo iyo mid muslim mid aanu markaa idinku nimaadno. Maalin walba socon mayso oo shaqayn mayso. Dalxiis baa loo socday ama in lagu soo ciido ayaa loo socday ama ciyaar baa loo socday, wax shaqaynaya ma ahan ayaa uu taagan yahay. Marka laba mid soo gala: inaad dagaal usoo diyaargarowdaan oo meesha dagaal toosa aynu isku hor nimaadno, iyo inaad deegaankiina markaa ku eekaataan oydaan noo iman. Ilaan Ciiseba ciyaal ka yimid deegaankiina uma soo gudbaan. Intaa wixii dhaafsiisan, meeshii colaad baa taal. Samaroon iyo beeshii Ciise dagaal baa u dhexeeya, wanaag ma dhex yaallo, ogaada taas. Wixii intaa ka badan dee in lasoo laayo oo wax walba lagu sameeyo ayay markaa noqonaysaa.
Dagaalkaagii iyo miskiinnimadaadii waan iska daynay. Haddaad maarmi karayn ood aqli lahayn ood dad ahayn, waxaad ku dhimanaysa iyo waxa kaa maqan aad kala garanay, sidaa saacaddaa maanta aan joogna ee ciideed soo dhaqaaq. Waad garanaysaa halka ku dhimanaysa, kaale. Halkaad ku dhiman jirta waad garanaysaa, kaale. Wixii sida malagga kuu leynaya xaggii unbay joogaan, maalma inay socdeen baad moodi. Ma waxbaa kuu kordhay adiga? Ma waxbaa kuu kordhay? Ilaahay iidankiisa 80 milyan oo qoryaa soo qaado, 80 qoom oo kale u yeedho, sidii unbaad u dhimanne. Xaggii kaale, xaggii, xaggii, xaggii.
Ina lilaahi wa inaa raajicuun. Walle waa la isku dhameeyey, waxba la iskuma reeban. Ninka odayga ah ama odayga kasoo jeeda beeshii Ciise Weyne waa nin isagu markaa kalsooni qaba, waa nin deegaankiisii markaa jooga. Dee nin aan deegaanka isagu iska lahayn sidan uma hadleen. Markaas beeshii Samaroon hadal looma reeban, dhinac walba waxbaa laga tusay, dhinac walba waa loogu sheegay. Dee haddii aad u baahantihiin Samaroone inaad ku baaba'daan meesha, dee markaa yimaada oo sidii qaabkii aad shalay ku timaadeen iyo tii dalxiiskahayd Saylac lagu aadayey, dee markaasaa isku soo raaca. Balse intaa wixii dhaafsiisan, niman yahow, waxaad ku timaadaan waa qalad. Qofkii magaalada imanaya oo degaya, balse aan hawl kala wadan oo magaalada soo degay, dadka la dhaqmaya, cidi qofkaa waxba kuma haysato. Balse nin dagaal idinka dhexeeyo deegaankiisa intaad gawaadhiis kasoo buuxisaan waanu ku soo ciidayna ama dalxiis baanu u soconnaa, Samaroonay, Caqligaas shaqayn maayo. Ninkaas odaygii dhinac walba wax idinka tusay, si walba wax idinku sheegay, ilaa iyo waxay gaadhay inuu yidhaahdo: "War niman yahow, xishooda oo wax isku fala, caqligu ha shaqeeyo, hala fikro, dhiiggiina ma rabna inaanu daadinno. Niman yahow, naga jooga, qaabkaad u socotaan way qaldantahay. Haddii aad dagaal markaa diyaar u tihiinna, dee iskeenoo dagaal baanu rabnaa, hubna waxaad rabtaan markaa soo qaata la yimaada. Intaa waxay dhaafsiisan waxaad ugu marataan meeshaas oo aad ugu baabadaan waa qalad. Enemy naga joogo. Wixii aad meesha ugu dhimanayso ama gacanta Ciise aad ku baxayso, dee waa qalad. Ama nin dagaal soo tegay noqo, ama qof edable oo dadkii markaa la nool oo aan iswaalayn, ama dagaalka soo gal, ama naga joog deegaankaaga markaa joog ayay tahay. Yani hadal intaa ka badan oo wax lagu qaadan lahaa horta ma jiro. In allaaliya intii loo baahnaa odaygaas waa idiin sheegay, ama ninkaas odayga ah ama ka tirsan uqaasha beesha Ciise, weliba deegaanka Geerisa, oo runta idiin sheegay. Wixii hadda ka dambeeya Samaroon wixii ay ku aado dhulka beesha Ciise ama deegaamada Ciise, niyo waad sixrantiin markaa qoraan dib isu saara. Waxaa socdaa suuragal maaha maalin walba qaladaad noocaasa inaad ku baaba'daan. Idinkan runta laydiin sheego dhagahna aad ka daboolataan socon mayso, weliba iyadoo waqti ciideed markaa lagu jiro oo aysan ciiddii dhammaan, balse waxa meesha socda iyo qaladkaas iyo duulaanka markaa la qaadayo, dadka goodhida laga buuxinayo, intaasba waa hawl ay Samaroon ka dambeysay. Waxa meesha ka socda ujeedna waa waale Samaroon inay sixrayin iyo inay waale yihiin iyo in qorshe kale markaa ay wataan ayuunbaa arrintaas u dhexaysaa. Waa hagaag, videoga kuma raagayno, halkaas rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu imaan doono videoga video lamida iyo wixii cusub kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.